Waayo Turkiga oo saldhig weynin badan, saldhig gantaalada xooligooda u dheereeyo ama xawaarahooda u dheereeyo iyo sidoo kale kuwa satellite-ka Turkiga iyo Soomaaliya uu ku heshiiyey saldhigaas in laga furo dalka Soomaaliya gudihiisa. Xarunta laga furi doono, ujeedada waxaanoo dhan waa falanqeyn doonaa, laakiin qaybta dambe barnaamijka waxaa rabaa dooda caawa socoto musharaxiinta madaxweynaha dalka Maraykanka Trump iyo Kamala, ayadana waa falanqeyn doonaa iyo sababta Itoobiyaanka ay rabaan in Donald Trump uu usoo baxo ama doorashada uu soo baxo. Laakiin saaka adduunkii oo dhan wuxuu hadalhayaa warkan aa ujeedaan, Turkiga iyo Soomaaliya oo heshiiyey iyo Turkiga oo markii ugu horreysay saldhig uu gantaalada xooligooda dheereeyo iyo sidoo kale kuwa satellite-yada oo hamigiisu uu yahay ama Turkiga wuxuuba sheegayba in wixii ay u diyaarsan yihiin meel uu ka tuuro keliya uu sugayo. Soomaaliya u yimid Turkigii, Soomaaliya wuxuu yidhi dhul isii ilaa 5 kilomitir ah. Madaxweyne Xasan Sheekh lagu dhahaa dhulkaas oo aan u isticmaali doono tuurista sawaariikhda. Maxay tahay marka sababta Soomaaliya loo xushay? Waa idin sheegi doonaa, laakiin marka hore qaaradda Turkiga si fiican u fiiri. Turkiga bad furan oo weynin badan sida Soomaaliya oo kale ma lahan. Soomaaliya waxay leedahay bad furan ay leedahay iska soconayso ilaa Asia ka tagtid, baddan Indian Oceanka quruxda badan, waxyaabaha Ilaahay uu nagu nimcaystay ka mid tahay. Marka Turkiga gantaaladan iyo sawaariikhdan xooligooda dheereeyo iyo satellite-yadan uu damacsan yahay inuu hawada u diro, hadduu Turkiga dhexdiisa ka dhex tuuro, waxaa jiro jajab alaab markii sawaariikhda la tuuro wax soo laabtaa jiro. Hawadaas markuu galo qeybo dib usoo laabtaa jiro. Qeybahaas marka inta badan inay badweynta ku dhacaan waayo qorshaha. Marka Turkiga wuxuu ka baqayaa hadduu dalkiisa ka dhex tuuro in Greeg uu ku dhaco, in waddamadan kale asaga deriska lahaa, Ciraaq iyo Syria, adiga macnaha cariiriyu ku jiraa Turkiga. Marka sidaas awgeed Soomaaliya indhuhu ku haya ninkan odayga ah. Mid labaad oo Soomaaliya ee muhiim u tahayna waa idin sheegaa. Soomaaliya adduunka marka la fiiriyo aaday nooga masiirsan yihiin juqraafi ahaan iyo cimiladaba. Cimilada Soomaaliya waxaa maro equatorka maro. Equatorka wuxuu maraa meelaha kulul oo qandaca ah oo qoraxda aysan isbed, yacni Soomaaliya tusaale ahaan qoraxda isla xilliya soo baxdaa, isla xillina way dhacdaa. Tusaale ahaan Soomaaliya ma arkaysid qorax oo 1 saac habeenimo soo baxday oo 4 saac habeenimo dhacayso, ma arkaysid. Mid qorax soo baxday 6da subaxnimo haddana dhacayso, maxaa la dhihi jiray, 5ta galabnimo ma arkaysid. Laakiin adduunkan anaga aan soo galnay, Maraykanka, haddadaan muuqaalka aad daawanaysid, qaybtan aniga aan joogo USA, qoraxda waxay dhacdaa 2 saac habeenimo ay dhacdaa. 1 saac habeenimo waxaa u malaysaa galab galab qoraxda waa soo jeedaa. 4 bil hadda kadibna, 4 bil hadda kadib qoraxda waxay dhici doontaa 10 saac oo galabnimo. 4ta galabnimo ayay qoraxda meeshaan anaanta aan joogo ay dhici doontaa. 11ka galabnimo waxay u eg tahay gudcur. Marka adduun waalan oo waxaa ku noolnahay wixii isbebedelayaan, laakiin Soomaaliya saas ma aha. Soomaaliya cimiladeeda waa cajiib, equatorka maro. Marka ogow, Maraykan iyo Ruush waxa ay ku riyoon jireen iyo Shiine ayuu Turkiga si basareysan maanta u qaatay. Turkiga Maraykan weligiis wuxuu ka haminayay ilan Maraykan iyo Ruush iyo Shiine iyo Hindiya oo hadda ku biirtay, afartan dal ayaa ku xifaaltamo hawadaas sare, satellite la diro, dayaxaa la gaaray iyo waxaas aad maqlaysiin. Afartan dal basaa ku xifaaltamo. Afartan dalna dhul baaxad weyn oo bad furan leh way leeyihiin, gebigooda way leeyihiin. Maraykanka tusaale ahaan markuu gantaalo tuuro, hawadaas u diro, saddex gobol ayuu isticmaalaa keliya: Florida, Texas iyo California. Waa saddexda gobol ugu kulul, ugu qandaca badan ee qoraxdana inta badan ay soo jeedo, yani sida Soomaaliya oo kale waay. Marka Soomaaliya waa dhulkaas furan, baddaas quruxda badan leh. Turkiga wuu ogaayay markii awooddiisa ay kubacdo, wuu ogaay ninkan 10 sano ka hor uu sii ogaay in uu rabo meel 5 kilomitir ah oo xiran oo saldhigaas uu ka furto. Waxaana igu maqaalo ah dowladda Soomaaliya inay u saxiixday soo degliiri Itoobiya iyo Kenya. Saaka musqushay ka bixi laayihiin, calool xanuun waa yaabin yihiin. Waaya aniga marka faa'iida noogu jirto, faa'iida noogu jirta waxay tahay ugu horreyn dalkii ugu horreeyey qaaradda Afrika oo gantaal laga dhex tuuro, hawadaas galo, spaceka galo, Soomaaliya uu noqon doonaa. Nigeria mar damacday, waa u socon weysay. Nigeria gantaaladeedii Faranse u dhoofisay, xaggaasaa looga diray. South Africa maray damacday inay satellite dirto, way ka diri weysay oo farsamadii ku xumaatay. Marka Yurubaa loo dhoofiyey, Yurubaa looga diray. Saas u ogaada, South Africa iyo Nigeria.
Iyo Masar. Saddexdaas dalaa damcay in Africa ay ka dhex tuuraan gantaaladan xooligooda u dheereeyo. Masar bad furan ma leh, sidaa ogtihiin. Marka ayada way ku qasbaneedbo in waxay hawadaas. Dal Soomaaliya oo kale bad furan leh oo maanta heshiis kula jiro dal soo kobcayo, awood fara badan leh sida Turkiga oo kale ma jiro, saaxiib. Turkiga meesha marka Turkiga laga soo tago, Turkiga gudihiisa saldhigiisa labaad Turkiga ugu ciidamada badan ee uu dunida ka furtay waa magaalada Muqdisho waaye. Libiya saldhig yara ugu yaalo. Marka saas baa aniga marka faa'iido noogu jirto waxay tahay kulley waxaa noqon doonaa dalkii ugu horreeyey gantaaladan hawada loo diro aad dirno waay. Midda kale, Soomaaliya, akhyaarta, waxaa rabaa inaa ogaataan juqraafi ahaan anaga equatorkana maro, waa taa sheegay, qoraxda waa nugu badan tahay. Taas waxaa kaaga sii daran, waxaa jiro markii gantaal hawada loo diraayo dunida, waxaa jiro waxaa la isticmaala wax loo yaqaano rational speed, xawaaraha uu gantaalkaas ku socdo uu hawada ku geli karo. Yaabka in dhegeysta. Hadda mathalan tusaalaha ku siinaa, haddii Soomaaliya iyo Hindiya, laba dal oo laba qaarad ku kala yaal soo ma ah, haddii laba gantaal labadan dal, Mumbai kama soo qaadbo iyo Muqdisho, haddii laba gantaal isku mar la tuuro, isku mar one two three la dhaho, midka Soomaaliya laga tuuray ayaa isla markii hawada gelaya. Yani rational speedka Soomaaliya ayaa ka fiican rational speedka Hindiya. Marka labada gantaal isla marka la tuuray, kan Soomaaliya ayaa xooli badnaanaya hawagelista, kan Hindiyane wuxuu qaadanaya waqti dheer. Marka muhiimaddaas adduunku wuu ogaay, aniga ma ogeyn. Waa maya waaya warkaas meesha uga baxayaa. Caawa doodaa socoto Trump iyo waxaa fagaaraha isku heli doono Kamala Harris, indhaha lagu wada haayaa. Trump Itoobiyaanka dhan waa taageersan yihiin. Sababta keliya maxay tahay? Trump waxay u malayaan inuu Soomaalida neceb yahay, waana run. Trump Soomaali lama tusi karo ilaa amarkiis. Marka waxay u malayaan qorshayaasha ay damacsan yihiin oo dhan in ay ka fushan karaan. Arrinka kale ee Itoobiyaanka ku rabaan Trumpna waa idin sheegaa. Trump wuxuu aad u jecel yahay, uu weliba dabadhalif u yahay ninkan hadda Yuhuudda Israa'iil haysto, Netanyahu. Marka Trump haddii lasoo doorto, wax alaali wixii Netanyahu uu rabo wuu u samayn doonaa, say noqotaba ha ahaatee. Ogow, Israa'iil ciidamada labaad ee dal shisheeye ka yimid ee ka dagaalama Yuhuudda gudaheeda oo u dagaalama Yuhuudda waa Itoobiyaanka waay. Intaasaa rabay inaan idinka dabageeyo.